Qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa ka hadlay dil loo geystay haweeney ku nooleed magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waa kuwan qaar ka mid ah haweenka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan ahay Aamine Aadan Duraan, kana mid ah hooyooyinka gobolka Cayn. Waxaa warku nagu soo gaadhay in gabadh lagu dilay, isir qabiil loo dilay, gabadh la qabay oo ay qabtay Habar Jeclo, in isir qabiil haddana lagu dilay, dumaashiyaasheed ku dileen. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa waxyaalo wax xun weeye, wax xun weeye, mid laga argagaxo weeye. Annaga dumaashiyaashay way joogaan, good walba way joogaan, kun iyo uluuf ka badan gabdhaha maxay haytoy duriyadda ah ee Buuhoodle ku nooli. Midna dilis baa teesaa uma eegi karo, mana eegayno, ugumana aarayno. Gobbaa meecadda, geel baa ilmihii kursada, garaad adhilaya guri waa ka soo dartaa. Nasiibkeedaa xumeeyey. Markii horey meel xun hoomayda, markii horey maxay haytoy halkaa gashay. Waxyaale laga xaragoodaa jira. Gabadha xadina daayo mid soconaysaanaan dili karin. Xaalku rag buu jooga, rag baa isxininya taabanayay. Ma wasiisigii baad ma gabdhaad ugu hor aarteen raggiinnii? Shaakil baa idin haystaa. Annaga Soomaali waa isugu kaaya mid. Annagu calanka Soomaaliyeed baanu hoos hadhsanaynaa. Annagu cidhiidhi ma qabno, annagu ciil ma qabno. Annagu calanka Soomaaliyeed baanu hoos hadhsanaynaa. Cidhiidhina ma qabno, ciilna ma qabno. Gob baanuna nahay. Gabadh ku xariiqi mayno. Gabdhaha haddaad istidhaahdeen ha loo aaro, annaga gabdhaha iyagu way noo dhaleen oo way noo dhexeen, oo ugu aari mayno oo ugu dili mayno. Ciddadiinu calool ha ku jabto, idinkaa carruurtiinu rajo tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duriyadii Muuse ee dooda buu ku shiday, dulaad reer buu dhigo, hoobiyaa derderay. Daanadii gaadhay maantay dareemayaan. Qaar haduufaana iyo daad ayaa la tegey. Ma dabakeen buu ahaa, ruuxu waa dulliyey. War maxay u doorteen? Cuqubadii Ciraa ku warwareegaysa, cuqubadii Ciro baa ku warwareegaysa. Islaam haddaad tihiin oo ashahaadataan oo Soomaali tihiin, iska casila Muuse, dhulka dhiga, dhulka, dhulka dhiga. War wallaahi ku lisimaysaan oo isku lisimaysaan oo Soomaali idinku soo jeesatay. Dhulka dhiga horta, balkan qabqablahan dagaalka dhulka iska dhiga. Wasalaamu calaykum.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waan salaamayaa. Salaan kadib, intaa ay walaashay tidhi bay arrinku ku dhan yahay. Waxaa weeye annagu waa sidaa ay u sheegtay, dumarka yaga, hooyooyinka yaga, aayooyinka iyo dumaashiyeesha iyo ugu aari mayno. Raggu intaa waa isleynayna ilaa iyo waqtigii intii anigu dee aan maxay haytay garaadsaday ama si aan sheeko qaatay, ilaa iyo waqtigii Galgala, Galgal la odhan jiray, Galgal Habar Jeclo iyo Habar Yoonis waa isdilayni. Ilaa iyo xataa Qayuun Habar Jeclo iyo Habar Yoonis waa isdilayni. Weli rag la dhamee, wax kasta la samee, rag xoole la dhac, geel la dhac, weli gabdha laysuguma aarin oo gabadh lama odhanin rag baa nalaga laayee aanu gabadh ugu aarno oo dillo lama odhan, mana aanu maqal maanta ka horow. Bal haddama garatay, Habar Jeclayna ka dhacday, saaqoo dhan kama dhicin, Habar Jeclay ka dhacday. Habar Jeclayna waa laga filayey, waxaa wax ka daran ay ka dhacayaan waa laga filayey. Iminkana haddii ay saa kusii socoto oo loo aaro oo gabdhaha iyo laysugu aaro, ragga laysugu aaro, xaajadu waa xumaanaysaa, idinkayna idinku xumaanaysaa, idinkay idinku xumaanaysaa. Bal markaa waxa weeye arrinka hala hoosta loo eego oo ha la bedelo. Haddii la bedeli waayo dee bes, nin iyo nin iyo tamari meeshay dhigto.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga SBS, Buuhoodle.